Ismaaciil Cumar Geliye maadeeradiyo, war tala farihiina way ka baxday. Talo wallaahi farihiina way ka baxday. Ma fahatay? Talo farihiinnii way ka baxday. Dadkii ninkaa kala geeyey cid dabbo isku imanaysa ma jirto. Laakiin waa maxay weeyaan? Jaanis bay ummadda sugaysaa. Jaanisna wuu imanayaa, wuu imanayaa. Xaqaa imanayo, cadaaladdaa imanaya. Maanta ka maalin markay doonta ha hato, markay doonta ha hato. Waa 43 sano waxaad dalka haysatiin. Beritoole waxaad ismee odhan doonin maalin inaydan cashaysan. Wallaahi nin lama moodi doono. Inigu haddaad socotiinna, ubadkiinna ummadda aad u boobayseen eed u dhacayseen ee baabuurta waaweyn iyo guryaha, ma fahamta? Dee kuwii baa noolaanaya. Horta bilaa xisaabi maba dhacaysaba. Waa yahay Fuwaad haddaba baleega waxmaa inin sheegayaa. Fuwaad goormaa la xukumay? Warkii baan walaal inin doonay. Habeen hore 11-kii habeennimaa la xukumay Fuwaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, 11-kii habeennimo, 11-kii habeennimo ayaa la xukumay Fuwaad. Laakiin waxaan inin sheegayaa 10 sannadood. Nelson Mandela imisuu xidhnaa? 27 years buu xidhnaa, 27 sano xidhnaa. Muxuu u xidhnaa apartheid? Muxuu u xidhnaa? War ma dulqaadanayno kala sarrayntan iyo eexdan, ma dulqaadanayno. Nelson Mandela intaabuu cimrigiisii oo dhan u xidhnaa. Nelson 11h-kii habeenimaa Fuwaad la keenay maxkamadda. Kaa maxkamadeeyey, kii Fuwaad soo qabtay, intaba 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 waxaa iman doonta maalin ay dembiyadan iyo dhagartan ay galeen ay ka jawaabi doonaan baa iman doonta. Waxay moodayaan inay dadku reer Jabuuti inay riyoonayaan. Waxay moodayaan ummadda reer Jabuuti isaa loo sii haysanayo. May, Ilaahay baa nasri kale iman doona. Waa tahay Etoobiya waa sii kala socota, ma fahmaysa? Laakiin waxaan inin sheegayaa oon inii xaqiiqinayaa, Fuwaad in la xukumo lama rabin. Sabab baa keentay, laba sababood baa keenay Fuwaad Yuusuf Cali in la xukumo. Laba arrimood baa keentay. No, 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 Kaltuun, Kaltuun marwo, taa kaama yeelayo, taa kaama yeelayo. Waxa weeyaan annagu waa soo fudi abeeso quda. Waama kuu sheegay, waxaan ku yidhi saddex pouvoir baa jira Jabuuti. Waa pouvoir exécutif. Dadka waxba kala garanayn u sheegay aduu Kaltuun, waxbaad kala garanaysaa. Niman jaahiliino meelaha warwareegaa jira. Saddex pouvoir baa jira Jabuuti: waa pouvoir exécutif, waa législatif iyo pouvoir judiciaire. Saddexdaa pouvoir abeeso halkay ka soo gashaa? Cecil Dibon soo dhawow. Meella kama soo gasho Khadraxay, runtaan isu sheegno, meelay ka soo gashaa ma jirto. Aad baan u fiicanay Cecil Dibon, waa lagu waayay amaan mujaahid, soo dhawow. Arrimaha Etoobiya ka war. Laakiin waxa weeyaan Soomaalida hore ugu maahmaahda oo tidhaahda dhibaato badan dheef baa ka dambaysa, dhibaato badan dheef baa ka dambaysa ayay Soomaalidu hore ugu maahmaahdaa. Marka waxa weeyaan dee Kartuun maxaa naga galay dalkan? Makhadraa u dhaalatay? Maxaa naga galay? Dadka jaahiliinta waxa ugu sheekeeyaan waa aniga kule Khadra Jabuuti haddii rogtaba, Jabuuti haddii iibsaba, annaga Khadra waxba naguma samayn. Quda waxaan ku leeyahay Khadra Maxamuud Xayd saddexda pouvoir ee constitutionka amba diskuurkeenna dalka ku yaala meelna kama soo gasho Khadra. Meel ay ka soo gashay ma jirto Khadra. Waxaa la yaala waxay nagu samaysay ma jirto. Ha Etoobiya soo waalanaysaa, ma fahatay? Kolka waxa weeyaan arrinka Fuwaad waani walaalayaa inin sheegaya. Laba arrimood baa ka dambaysa, aniga inin sheegaya. Laba sababood baa keenay Fuwaad in xukunka. Weliba anigu waxaa maanta dhaca le pire erreur, ils ont commis l'un des pires.
Iyadaa telefoon. Ils ont commis l'un des pires erreurs judiciaires iyo maanta kale. Ma fahamtay? Itoo nin la dulmay oo qabiil lagu dulmay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay, eeg. Bishaarkiisa laga xidhay. Diyaaraddii iyo cilmigii uu soo bartay loo diiday. Mid maxaan ku idhaahdaaye qabiil meesha lagu keenay oo jifada, ma fahantay? Fahantay? Uu ina kaaya ee dalkiisii jooga. Hadda kani la duldhigay waaba kalandaystaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, eega. Fahantay? Ee dalkii uga qaxay ee Etoobiya tegey, ay diyaarada u qaateen, ay 2 san 2 bilood frais portuaire-kii Etoobiya, maxaan ku rahday, ay wax ka helaysay laga daayey Fuwaad dartii. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega. Fahantay? Sababta waxaa oo dhan loo samaynaya ma taqaatiin? Bini aadan baan nahay. Ilaahay aqliyadda yar muxuu inoo siiyey? Inaanu ku fikirno ayuu Ilaahay noo siiyey. Sidaynu ugu fikiraynaa? Fuwaad maxaa lagu haystaa? Fuwaad example bay ka dhigayaan, ciidankii kale tusayaan inaantada ciidankan 50 sannadood ayaa cadaalad darri lagu hayaa, xaq darri, dulmi, dil, xaaraan, kufsi, qabyaalad lagu hayaa. Waxay la tusayaa ciidamadii kale ayaa la tusayaa. Ninka dhaqdhaqaaqow, ishaa Fuwaad uun eeg. Ninka isdhaqaajiyow, tabtaa Fuwaad aan u galnay. Ma fahatay? Yaa ayaa ini galaynaa. Waaba intaaba ninkii wax fahmayaaye. Ha. Ma fahateen? Il y en a aucun dictature à Djibouti. Il y a une junte familiale heshiiyey oo dalkan iyo dadkan u heshiiyey. Dictature, la dictature, c'est quoi? La dictature, c'est un homme ambitieux, ninka dictateurka, laakiin waa nin wax dhisa ninka dictateurka. C'est un ambitieux, waddanku dhisaa, dalku dhisaa. Ma fahmaysid? Laakiin pouvoirku jecel yahay. Waa nin ambitieux ya. Aben yaa waxaa yeelan laga dhicin. Il n'y a aucun régime, il n'y a aucun régime dictatorial à Djibouti, à part une junte familiale qui se sont réunis, ku dhaartay, ballan iyo axdi ku galay inay dalkan iyo dadkan saa u haystaan. Waxay ay dili karayaan dila, waxay tahriibi karayaan, waddanka ka bixi karayaan ka baxaan, waxay ay xadi karayaan xada, waxay ay kubsan karayaan ay kubsadaan. Waaba intaaba Jabuuti waxa ka jirta, wax kale oo ka jiraayo ma jirto. Il y a aucun cartel, il y a aucun cartel. Wax cartel la yidhahdaa, cartel, cartel meesha ma drogue baa lagu iibinayaa? Cid waa ku sidee? Waa yahay. Arrin kalena, arrinka kale ee jirana waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, horta arrinka Fuwaad waa caynka, waa caynka. Yaani liwaalin, yaanan li mashquulin. Fuwaad ciidan baa, rag baa loo haystaa. Waxaa la leeyahay ninka dhaqdhaqaaqow, tabtaa aan Fuwaad u gallay baan ku galaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti oo la leeyahay ilmaadeerayaalo, waxa weeyaan, ma aqbali karaynaa ina la idhaahdo bulluqo Khadra Xayd baa ka dambaysa oo laysay? Est-ce qu'on va accepter ça? Ma aqbali karaynaa waxa? Ma liqi karaynaa certains comprimés qaarkood? Ma liqi karaynaa? Eega, u fiirsada, Khadra awoodidaa inii sheegaya. Ina Cumar markuu u bukoodo, islaanta iyada oo soo daweysa oo isagoo socda ay keento, mayn ma soo noqoto. Intaa uu Ismaaciil joogay joogtaa. Le jour qu'il va partir, mais elle aussi, elle va quitter. Ça, c'est vrai. Ma fahmaysin? Yaa walaalayaal. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, reer Jabuutina way isbarteen. Reer Jabuuti way ogyihiin cadowgooga, cidda la is way ogyihiin. Nimanka taliska u shaqeeya ee annaga Khadra, maxaan ku dhahay, nagu sii jeedinaya, warfa aflaatiina ay baa cunayo. Siyaasadda malaha 18 sano, 19 sana ku jirno, waxaad ummadda aad ka dhaadhicinaysaan ka dhaadhiciya, laakiin ummadda reer Jabuuti way ogyihiin. Arxibo wixii ku duulay 91-kii, 92-kii ee Cafarta baabiyey, waa la ogyahay cidda yihiin. Arxibo wixii xasuuqay waa la ogyahay cidda yihiin. Gadiisho ayaa qashay.
Waa la ogyahay. War nimankii siyaasiyiinta ee Ciise amba dalkan amba kuwii kale Canfareed, waa la ogyahay. Walba loqod 2015kii, 21 Décembre, cidda baabiisay ee xasuuqday waa la ogyahay dabcan. Waxa Fuwaad Yuusuf Cali miskiin kaa dulmay, ma fahantay? Ee calankii iyo ciidankii iyo wixii ummadda reer Jabuuti ay u soo halgantay dadka xoogga ku haysta ee Fuwaad Yuusuf Cali sidaa u dulmay waa la ogyahay. War cadowtinimo heeraad u gaadhiin ummaddan teelmo aad, maxaanku idhaahdaaye, aad cadow aad tihiin. War ummaddeedii Ciise aad Etoobiya kaga daba tagteen ood odax Cali ku kiciseen oo dhaqaaliyo dheef, kolkaasay qaran kalena noo samaysteen, Ciisa daaficaynaana lala. Ma arkaysid? Laakiin koobku markuu buuxsamo maxay u daataa sooma u fatahaa soomahay? Halkaabaad maanta joogtaan. Laakiin waxa weeyaan waxaa halaagsamay maanta oo maanta ognahay nolosha ay ku nool yihiin dadka maanta taliska ka arrimaya, oo ognahay nolosha ay ku nool yihiin, cabsida, walwalka, xanuunada haya, walbahaarka ay ku nool yihiin. Everything I know, waa la soconnaa. Maanta noloshiina waa la soconnaa. Halka aad maanta aad taagantihiin waan la soconnaa. Dhibaatada ina haysata waan la soconnaa. Wax walbaan ognahay. Ka warama qabashada Ilaahayna maalinta ay nii timaada iniga inaata way imanaysaaye anytime. Mais le moment voulu, un moment donné, Rabbilcaalamiinka uu idhaahdo qiyaamihiinu wuu imanayaa. Inaad waa maxay qiyaamuhu? Nin walba maalinta uu dhintoonbuu qiyaamihiisu dhacaa, soo maha? Laakiin iniga qiyaamihiinu hadmuu dhacayaa? Iniga awlaadiina waxa inii dhow hadmuu dhaci doonaa qiyaamihiinu? Waa maalinta dhinaca Rabbilcaalamiinka Ilaahay uu ka soo fasaxo qabashadiina darnaa doonta iniga. Weli waxaad samayseen ma jirto. Manigaa wax sameeyeyba, manigaa wax xasuuqyo waaweyn geystaba. War ka faa'iidaysta, war dadka si fiican u kaawadeeya, war ummadda laaya. Saa leedihiin wayni sidee? Waa maxay? Weli waxa meedaa samaynbaba, miniga wax sameeyeyba. Wallaahi waxba meedaa samayn weli. Cabsiday nagu jirta iska saara. War dadkan si fiican u kaawadeeya. C'est ça. Ilaahay baa idhi, Raxmaankaa idhi, ka wax dulmo aan noqone ka la dulmo noqo. Anu wallaahi Fuwaad maanta uma ooyo. Dad baan arkay ooye, wallaahi uma ooye, wallaahi inaanu ooye. Odayadii u tegey shalay, ninka geesinimadiisaa ka yaabay iyo kartidiisaa ka yaabay. Wallaahi billahi taala, nin la midoo kartidaa lakuma jiro, wallaahi billaahi. Bes jaaniska ay heleen waa saxeexa yar ee bes iyo dowladnimada ay karti kale, wanaag kale, sharaf kale, ixtiraam kale ha ka doodoon. Shan oday baad u dirteen. Wixii uu ka soo idhina weynigii maqlay odayadii oo sa u foorara yaa soo baxay. Buraanu halkaana wuxuu Ilaahay arsaaqad iigu talagalay waana cunaa buu yidhi, waana weysaystaa, halkaana waan ku tukadaa buu yidhi. Maxay ahayd waxaad doonaysiin? Inaad 2 bilood kadib Fuwaad soo saartiin, idaacadda kiitiin, shimiish cad u soo xidhaan, soo yar hagaajisaan, cunto yaroo caano yar fiican soo siisaan, idaacadda soo fadhiisiisaan, oo uu idhaahdo Anoo Fuaad Yuusuf Caliya oo qaranka Jabuuti u shaqaynaya oo ciidamada cirka u shaqaynayay, waxaan xaga ka cadeynayaa inaan qaldamay, inaan aanu dembiga aanu aan geystay. Intaa baad rabtiin, laakiin muxuuna yidhi? War wax dembiga aanu aan geystay ma jirta buu yidhi. Qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo kala sarayn iyo dulmi baa laygu haystaa. Sheekadu way dhan tahayba. Waayahay, waxaan weydiinayaa nimanka soo socda ee odhan doono Khadraa ka dambaysa. Ma Khadraa odayada u dirtay Fuad Yuusuf Cali gabadha ugu dhex dirtay? No, Fuad ma dirin. Waan ilmaadeerayaal, waan wada salaamayaa. Waxa weeyaan aad baan wada.